Walaahi waxaan ka xasuustaa dee inaan ooyi jiro qof qofkuu jecel u ooya, inuu qofka jecelay aan u ooyayo ma garanay.
Markaad ooyi jirtay?
Haa, waan ooyi jiray uno waxaanan farxad ku dareemi jiray meel gooniya, dadkana waxba uma sheegan jirin.
Kolley waan waayo howlihii adduunyada hesha aayahoode, jannadii ma huruda, harqaboo ma jiibta, hoobaan ma gurata, habla xuuralcaynisoo kuma heesaan, wixii aad la haysaba hoosoo kuma yidhahdaan.
Jina walaal, jeebkaa naga nacasee, waa faqiiriinta loo soo dhardhigtay imika haddaad walaal jeeb waxba ku hayn dee jacayl waxba kuma hayo waa.
Markaa jeebka la'aantiisa dadka iskagama dhacaba?
Haa, may walaal, iskagama dhaco walaal.
Lacagtuunbuu ku xidhan baad leedahay?
Haa, lacagtu ku xidhan walaal, haddaad lacag hayn guriga hooyada iska hurdaysaa walaal.
Ah, qof jacaylku wax jira ma jacaylku wax jira walaa ku dhacaa qof walba, anigana way igu dhacay.
Jacaylku marna dee waa macaan, marna waa qadhaadh, hadba waa suu kuu soo maraa un baan anigu aaminsanahay. Marka dee dadkunbaa ku kala duwan iyo dadka sida ugu dhacay unbay kala duwan yihiin.
Adiga siduu kuugu dhacay dad wax nooga sheegtay.
Wallaahi aniga niyo si aaday iguma dhicin, laakiin si yaroo iska safmareeyuun adugu.
Iska caadi.
Haa, waa safmar buu ahaa.
Jacaylku mar buu igu dhacaa, markaasuna marka habla arkaba.
Markaad habla aragtoba kugu dhacaa?
Markaasuu igu dhaca, marka gurigeyga tagana waa caadi.
Baashi galabta waxay noo oranaysaa, weli jacayl ma kugu dhacaa?
Aad aad, waa layga helayba inta lay baadhay.
Markaa dhakhtar baa kaa helay miya?
Dhakhtar baa iga helay, haa, waan mahad celinaya dhakhtarkaa iga helay ee runta ii sheegay. Gabadhiina hadda waa wada jiraa.
Fariinta u dambaysa xaggan marinaysa?
U dambaysa asagoo marinayo waxaa leeyahay: beriga anigoo ku jeclaa, iminkana waan ku jeclay, laakiin adiga maskaxda soo celi.
Waayo, aad baad mahadsan. Adoo magacaaga saddexan ku bilaabay.
Ciyow Caraalo Dolaal baa la yidhaa.
Waayo Caraale, su-aasha galabta waxay noo oranaysaa, weli jacayl ma kugu dhacay?
Al oo inaad arkaa maxaad i weydiisay? Kaas waa khatare, yaa la isweydiiyaa?
Weli ma kugu
Alla inaad arkaa maxaad i weydiisay? Ma iguma dhicin, laakiinse waa nabar adag yaa.
Maxaad ka wadaa?
Dee waxaan ka wadaa waa su'aal khatara waa ti cilmi dishe, Cilmi Boodhari.
Cilmiga dishaad uga dhacaysa mise adiga kuguma dhicinba?
Mayn, dee waa anigaa kuu dul maray.
Waayo Cabdifataax, su-aasha galabta waxay noo oranaysaa, weli jacayl ma kugu dhacay?
Ah, qof jacaylku wax jira ma jacaylku wax jira walaa ku dhacaa qof walba, anigana way igu dhacay.
Kugu dhacay?
Noloshii hal maalin bay igu dhacay, jacaylkuna wax jira yaan ogaaday.
Maxaad naga xasuusin kartaa, baad nooga sheekin kartaa markuu kugu dhacay?
Wallaahi qoftaydii atow anag qofka marna isaga qofku ku horreeya jacaylka moogtay. Marka aanu igu horreeyey, iyada kama dambeeyey. Marka waxaa odhan lahaa halkii inanteera odhan jirtay, anigana jacaylkii weli ma dayni ayaanta xaqii aakhira sugaya, halkii la odhan jiray taasaan leeyahay anuguna maanta.
Waayahay, wax dhiba aba wax dheefa jacaylka maxaad kala kulantay ugu dambeyn?
Walaal, jacaylku dhib iyo dheef waa loo maraa gawdhi, laakiin iminka jacaylku wuxuu noqday dee jacayl lacag lagu doonayo gawdhi. Marka aniga dhib iyo dheef ay ku soo martay, laakiin halkan ka sheegi kar maayo, maxaa dhacday in isheeda ku dhacdaa ka baqiyaaba.
Hayaad mahadsantahay. Horta su-aasha galabta waxay noo oranaysaa, weli jacayl ma kugu dhacay?
Haa, wuu igu dhacay. Markii igu dhacay waxay 4 sana wada soconaa garanaysaa. Habeennimada ka mid ah u tago, markii aan u tegay unbay tiri unde xidhiirkeennii xagaa ku kala jar. Waxaan ku uhi maxaa dhacood? Waxay tiri waxa ma dhicine, waxay tiri isbeddel baas oo adaan kaa dareemoon, maxaan ku sameeyey mee sidaa bay tiri, anigu saas igu dhacay markaa.
Waayahay, ugu dambayn imika jacaylkii maad ku guulaysatay mise?
May, kuma guulaysan, maxaa sidii baan ku kala tagnood.
Maxaa sababay inuu guul darayso?
Wallaahi ma garanaya, iyadun baa igu tiri de xagaan baan ku kala anana, xidhiirkeena xaa ku jooji hay unbaa ku uri waayaano waxanba xaa kuma odhanba.
Waayo Axmed, su-aasha galabta waxay ka oranaysaa, weli jacayl ma kugu dhacay?
Jacayl haa, wuu igu dhacay.
Waayo, nooga sheekay siduu kugu dhacay iyo waxaad martay.
Wallaahi aduu jacayl wuu igu dhacay. Alaana qofkan weyn waan is jecelahay. Halkanna waan ka salaamayaa, magaceedana anay ii qorsan tahay.
Waayo, fariinta u dambaysaad u sheegayso qofkaas jeceshiin?
Wallaahi waxaan leeyahay fariinta u dambeeya u diray waxa weeyaan in nolol xabiibti macaan. Halkan waan kaasu salaamayaa.
Waayo Xasanow, su-aasha galabta waxay noo oranaysaa, weli jacayl ma kugu dhacay?
Walaal, may, weli iguma dhicin, waan sugayaa walaal, in igu dhaca waan sugayaa, waan ku tala jiraa imika.
Maad ku tala jirtaa mise hadduu kugu
Jina walaal, jeebkaa naga nacasee, waa faqiiriinta loo soo dhardhigtay imika haddaad walaal jeeb waxba ku hayn dee jacayl waxba kuma hayo waa.
Markaa jeebka la'aantiisa dadka iskagama dhacaba?
Haa, may walaal, iskagama dhaco walaal.
Lacagtuunbuu ku xidhan baad leedahay?
Haa, lacagtu ku xidhan walaal, haddaad lacag hayn guriga hooyada iska hurdaysaa walaal.
Wala saydow, su-aasha galabta waxay noo oranaysaa, weli jacayl ma kugu dhacay?
Wallaahi niyow, jacaylku dee kulli waa iska nolosha bini'aadamka ka mid yahay, moogtay. Markaa haa, wuu igu dhacay. Haa, lama odhan karo iguma dhicin, wuu igu dhacay.
Waaya, maxaad ka xasuustaa markuu dhacay aba? Maxaad nooga sheegi kartaa?
Wallaahi dee niyow, jacaylku waa iska dee wax bini'aadanka ku dhaca weeyaan, ma garanaysaa? Markaa waana dee iska xaalad qof kastoo bini'aadana ku dhacda jacaylku, waana dee noloshana waa ka badh. Markaas dee waana macaan iyo jacaylku marna dee waa macaan, marna waa qadhaadh, hadba waa suu kuu soo maraa un baan anigu aaminsanahay. Markaa dee dadkunbaa ku kala duwan iyo dadka sida ugu dhacay unbay kala duwan yihiin.
Adiga siduu kuugu dhacay dad wax nooga sheeg.
Wallaahi aniga niyow si aaday iguma dhicin, laakiin si yaroo iska safmareeyuun adugu.
Iska caadi.
Haa, waa safmar buu ahaa.
Wala waa kugu soo dhaweynaya marka hore page-ka caalamiga Sabaar Media, adoo magacaaga saddexan ku bilaabay.
Walaal, waan ku dhowahay page-kaaga. Magacayga saddexan waa Amiire Cali Maxamed.
Waaya Amiire, su-aasha galabta waxayna oranaysaa, weli jacayl ma kugu dhacay?
Haa, wuu igu dhaco, beri wuu igu dhacay.
Waayo, maxaad ka xasuusataa? Maxaad ka xasuusataa?
Walaahi waxaan ka xasuustaa dee inaan ooyi jiro, qof qofkuu jeclay uu ooya, inuu qofka jecelay aan u ooyayo, ma garanay.
Markaad ooyi jirtay?
Haa, waan ooyi jiro uno waxaanan farxad ku dareemi jiray meel gooniya, dadkana waxba uma sheegan jirin. Anigu waxaan dooni jiray inaan keligay ahaado qofkaan jecelay, laakiin laasinin badan oo raadiyo waan helay markii dambe.
Waad heshood, ku guulaysatay?
Waa ku guulaysta, maasha Allah.
Waayo, aad baad mahadsan. Waayo Cabdixakiin, su-aasha galabta waxayna ku oranaysaa, weli jacayl ma kugu dhacay?
Wallaahi igu dhacay, ma garanaysaa, haddana way haystaa.
Ilaa imika ku haya?
Waxaa khiyaamiyo gabadh maaragtay inaa lagu kalsoonaado ma adoo maanta saa iskaga jiro khaska oo linkiga arkatay, ma garanaysaa, iyadoo ku oranaysaa waa mashquulay, iyadoo nin kale la hadlayso, tobanoo la sheegaysataa, halna way ka soo doortaa.
Adigu calaa kulli xaal jacaylkaaga waa mid khiyaamo ku dhacdo haa.
Yaa hadda uu burburay.
U gubtay.
Aa, laakiin inoo bildhigtayba ma inaa niyadaada ku qarsataa, ad sirteeda dhanba ina ogaataa doonaysa.
Marka fariintaada waxaa weeyaan hal adkaysto.
Hal adkaysad, waxaan odhanaa adkaysade.
Cabdisalaam salaam, su-aasha galabta waxay ka oranaysaa, maxaa weli jacayl ma kugu dhacay?
Aniga jacayl igu dhacay, haa, dee waa sidaas igu dhacay.
Waayahay, waqtigaa uu jacaylku kugu dhacay iyo marka aanu kugu dhicin farqi intee leeg baa u dhexeeyey?
Alla, farqi weyn baa u dhexeeya wallaahi.
Ayaa ma wacnaa?
Yaa waxa wacnaa wallaahi markuu jacaylka yahay. Haa, habeenkii si fiican buu u seexan jiray wallaahi, habeenka kama cidloo jiray markuu yahayaa fiicneed wallaahi taa markaa.
Waayo, jacaylkii kugu dhacay
Hee. Haa, wuu ku guulaystay. May, wallaahi kuma guulaysanay. Waxaa dhacday habeen jimcaa buu tegey, habeenkiina kadib marka ka yimaada habeenkii way dhimatay lagu yidhi. Haa, way dhimatay, ma noole imka.
Waayo, aad baad mahadsan.
Ilaahay u naxariisto wala idinkuna u duceey.
Waayo, su-aasha galabta waxay ka oranaysaa, waxayna oranaysaa, weli jacayl ma kugu dhacay?
Jacaylku mar buu igu dhacaa, markaasna marka habla arkaba.
Markaad habla aragtoba kugu dhacaa?
Markaasuu igu dhaca, marka gurigeyga tagana waa caadi.
Marka habla aragto maxaa uu jacaylka kugu dhaco iyo markaanad arkin aanu ku haynin waa ayaa maxaa u dhexeeya?
Maxaa u dhexeeya? Wallaahi ma garanayo.
Maba garanaysidba.
Ma dhaweyn.
Wala magacaaga?
Aniga waxaa la Nuur Cabdullaahi Cali Diiriye.
Waayo wala, su-aasha galabta waxay ka oranaysaa, jacayl weli ma kugu dhacay?
May, laakiin anu jacaylka waxaan ka aaminsanahay macnaha dee markuu laba qof isguursadaan markaa inuu imaan karo, inta ka horeysa inay qayl samaysanayaan dadku, macnaha dhallinyarada.
Waxaa leedahay ilaa isguursadun baa la ogaan karaa inta ka horeysa, laakiin waxaa laga sheegaya waa been.
Haa.
Waayo, aad baad
Adaa mudan.
Su-aasha galabta waxayna oranaysaa, weli jacayl ma kugu dhacay?
Aad aad waa layga helayba inta lay baadhay.
Markaa dhakhtar baa kaa helay miya?
Dhakhtar baa iga helay, haa. Waan mahad celinayaa dhakhtarkaa iga helay ee runta ii sheegay. Gabadhiina hadda waa wada jiraa, waan ku guulaystay. Habeenkii qisooyinka iga soo maray ama qisooyinka iga soo maray baan niyar dul maraya. Casar aan soo baxay oo aan iyada saygayga la kulmayey oo aan soo labistay oo aan soo habeeyey, shawar iskamaan hayn. Anna waxaan sidhi waad soo labisato, si fiican baad soo labisato, suuqaan casar soo galay moogta. Anna berigaa Hargeysa waan ku cusbaa. Markaa waxay gu idhaaheen reer Hargeysa unba reer Burcay igu noqday moogta. Show labadaa jabadoodee dambe ayaa dhulka ahaa moogta, oo dhulka xaadhinayay. Anna waxaan islaa waad soo labisato, qamiisna way ahaydoo suuqaan u soo baxay moogta. Deedna waxay dhahaan waar carabka cesho, saasumaan aan baa dhahan moogta. Nimalaa carabka ceshaa ka shaqaynaysa baan isiroo raacii dambena waxay ku dhahaan waar carabka cesho, anna saasumaan carabka ceshaa fahmi waaye moogta. Tuulaan ka soo galo, hayla yaabine, tuulaan ka soo galo, carabka ceshaa fahmi waaye moogta. Deedna waxay ku dhahaan kuwii saddexaad baan anugu kaga horreeyey, waxaan ku dhaha carabka ceshada.
Waa lay bixi waayeba nag. Kuwii afraad oo ay garanaya igu yidhi waar labadaasoo laalaadoon bay waar hebel maxaa ku dhacay isagoo waashay. Taan saa isku eegoon saa isku fiiriyo mise jeebadaha intaa yay dhacayba. Intaan nahay ayaan yaabay oo markaasaan cararay. Markaasaa xaafadii lala hadlay, tuuladii lala hadlo, lagu ayaankii u dhaqaajay, maxaa ku dhacay? Taan ku waxba ma dhicin, surwaal yaroo faashiyoonan xidho berigaa waxaa soconaya magarata surwaal lugaha jeexjeexan la moogtay jiimiska moogta. Deedna waxaan ku uri surwaal yaroo jiimisoo luga jeexjeexanoo ofishiyaala ayaan xidho igu arkeen namadu waxba ma jiraan baan ku uri. Xaafaddiina saasaan ku qanciyey, laakiin iminka waan ku guulaystay dee mar haddaan say aan wada joogno gabadhii oo ku guulaystay carabka hesho.
Waayo marka ugu horreysa waxaa kuu soo dhaweynaya page-ka caalamiga Sabaar Media adoo magacaaga saddexan ku bilaabay.
Walaa magacaygu waa Hodan Khadar Maxamed.
Waaye Umul Khayr, su-aasha galabta waxay ka oranaysaa weli jacayl ma kugu dhacay?
Haa.
Xilli ma kugu dhacay?
2018-kii ayaa wax jeclaaday anagoo wax yar ah markaatay imika u dhinta, Allah u naxariista.
Markaa Allah naxariisto u dhintay.
Haa.
Mid ka dambeeya ma kugu dhacay?
May, iguma dhicin. Kaasaa igu dambeey, iguna horeey, iguna dambeeyey. Mana doona inaan jeclaado, waayo kii qalbiga ku jabay ma ogtahay. Markaa ma doonayo mid kale, kaasana igu eg tahay.
Sababta imika maadaama Allah naxariisto uu dhintay ilaa hadda wax kale u jeclaan weyday?
Wallaahi mid sidiisii u fiican oo qalbi wanaagsanba ma aragba.
Waayo aad baad mahadsan.
Walaa adigaa mudan.
Su-aasha galabta waxay ka oranaysaa weli jacayl ma kugu dhacay?
Aniga jacayl anu waxaan ka sheekaynaya jacaylkii dhabta ahaa, jacaylkii dhabta ahaa ayaan ka sheekaynaya. Cilmi Boodhari buu ku dhacay jacaylkii dhabta ahaa. Cilmi Boodhari ayuu ku dhacay. Cilmi Boodhari markii uu dhintay Batalaala lagu aasay, qabrigiisu waa Batalaale. Niman baa soo booqday. Markay soo booqdayna faatixadii u akhriyeen ayay yidhahdeen, ma inagoon sugan yar ah waxba inaan odhan ayaynu iska tegayna. Markaa nin baa ka dul hadlo, Hadraawi buu ahaa dee ma garanaysa. Wuxuu yidhi boqorkii hug iyo ciil hagardaama lumisow. Waa qabrigii buu la hadlay ya qabri Cilmi Boodhari oo qabrigii ku jira ayuu la hadlaya. Cilmigii hog iyo ciil hagardaama lumisow, hadimada kalgacaylka leh cilmigii u hoydow, hawraarta maansada iyo hogga tusaalaha, heesaha baroorta ah, halqabsiga jacaylkow, hambaliyo salaan iyo hibe iga guddoomow. Kolley waan hubaayo howlihii adduunyada hesha aayahoodee, jannadii ma huruda, hadhqaboo ma jiibta, hoobaan ma gurata, habla xuuralcaynisoo kuma heesaan, wixii aad la haysaba hoosoo kuma yidhaahdaan.
Waayo aad baad mahadsantahay. Wala marka hore kugu soo dhaweynaya page-ka caalamiga Sabaar Media adoo magacaaga saddexan ku bilaabay.
Walaal waan ku dhowahay, magacayga waa Xamde Maxamed Xaarshe.
Xamde, su-aasha galabta waxay ka oranaysaa weli jacayl ma kugu dhacay?
Jacayl haa, igu dhacay, igu dhacay, laakiinse waan ka soo gudbay iminka.
Marka mad ku guulaysatay?
May, kumaan guulaysan.
Waad ka gudubtay miyaa?
Kale haade waxna waa lagu guulaystaa, waxna waa lagu guuldaraystaa. Marka anigu waan ku guuldaraystay.
Waayo guuldarrada maxaa sababa sooran kartaa?
Kaley dee laba qofka marka calafkiina kala dhammaado waad kala tegaysaan, ama adigo qaladka ahaado ama isaga ha ahaado.
Aduu qaladkii xagga saaraysaa?
Kaley dee isaga.
Aduu meel bar qaadanayni maadaama labadiina ma hawshooda wadeen.
Bay markii u dambaysay isagoo ahaa.
Markaa gabagabasiga sii gabagabayaad oranaysaa. Fariinta halkan marinaysaa?
Xalay guulayso.
Mahadsanta. Waayahay wala su-aasha galabta waxay ka oranaysaa weli jacayl ma kugu dhacay?
Weli jacayl ma igu dhacay? Jacayl wuu igu dhacay.
Kugu dhacay. Maxaad ka xasuustaa ma waqtigu kugu dhacay?
Waqti igu dhacay 2019-kii ayay qofkii magaraysaa wada sheekaysan jirnay dee waqti badan baan soo wada sheekaysananay micnaha kadibna isagu dumartay sir ba igaga baxay. Kadibna waxaa dhacday xasuustiisii magaraysaa dambe dee ayaan in badan qof dambe inala hadlay iga dhici weyday. Qofkaas lala hadal isagaan soo xasuustaa.
Fariinta u dambaysa xaggan marinaysa?
U dambaysa isagoo marinayo waxaa leeyahay berigaana waan ku jeclaa, iminkana waan ku jeclay, laakiin adiga maskaxdii soo celi.
Waay aad baad mahadsan. Waay jacayl, su-aasha galabta waxay ka oranaysaa weli jacayl ma kugu dhacay?
Walaal horta jacaylku guurka kadib buu yimaadaa, laakiin inta hore waa xiisa leer. Anu saasaan aaminsanahay. Dhallinyaradan laakiin khiyaaliga iskugu sheekaynaysa ee odhanaysa cuntadii baan kaa dhex arkay, baastadan kaa dhex arkaa, bariiskan kaa dhex arkaa, wax jira maaha. Laakiin guurka kadib uu jacaylku yimaadaa.
Inta kale waa xiise. Marka dhallinyarada waxaan leeyahay midba miduu arko, inanba inan bay ka qurux badanta.
Hooyo, markaa ma guursato adigu?
May, weli xiisoolaan.
Waayahay, waxaad sheegtay inaad tahay daaci jacayl. Beryihii ugu dambeysana daaciga waxaa loo yaqaano dad badan baa sheeganayay oo rag iyo hablaba leh. Marka adigu ma waxaad noqotay daacigii jacaylka?
Daacigii jacaylkan walaal.
Ma laguu doortay mise adaa isku cumaamay?
Iminkaa laygu cumaamadaya. War maxaad leedihin? Daaci jacayl ha wata way arabuunka halkan mu ka bilaabma.
Magacaaga saddexaan ku bilaabay.
Walaalo dhawaay, magacayga waxaa saddexaan waxaa Baajo Faysal Axmed Cabdilaahi.
Waayo, wala su-aasha galabta waxay ku oranaysaa, weli jacayl ma kugu dhacay?
Haa, wii ku dhacay. Waxaan jeclahay carruurteyda aabahood. Waa markaan yaryaraan is jeclaanay. Iminka sidiina sidoona isku jecelnay. Saddex carruurna waanu dhalay. Maasha Allah.
Waxaad nooga warantaa nolosha hore bilaa jacaylka ahayd iyo tan jacayl kale, maxaa farqiga u dhexeeya?
Farqi weyn baa u dhexeeya. Maxaa ugu dhexeeya? Qof aan jecel jirin iyo maruu jecel jiray. Jacaylkoodna lagu wada dhala, waxa uu yaabihiin lagu wada dhalay. Cidna jacaylka ma maaranto.
Waayo, aad
Asalaamu calaykum.
Waayahay, wala su-aasha galabta waxay ku oranaysaa, weli jacayl ma kugu dhacay?
Jacayl baad jeedaaye, waan maqmaqlaa, weligay iguma dhicin.
Waad maqasho? Waaya, markaad maqashaa ba lagaaga sheekeeyey, maxaa ka aaminsantay?
Waali inaad dharka dhiganayso.
Waa li caadi.
Haa, sida laygu sheegay in dharka la dhiganaya laygu sheegay.
Saasaa lagugu yidhi miya? Waayo, aad baad
Laakiin anu ma wallahi ka tahay, anu geli maayaan filaya.